Guuleysanayaan horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Haddaba shalay Munchen waxay garaacday oy ku garaacday Dortmund derbiga weyn ee Jarmalka looga yaqaan Der Klassiker. Waxaa looga yaqaanaa Jarmalka Der Klassiker, waa derbiga ugu weyn Jarmalka ee klasikada Jarmalka udhexeeya labada koox ee weyn. Sidaas daraaddeed labada kooxood ayaa shalay ciyaarayo. Hore waan ogaayba Dortmund in la garaacayo, gambarka in laga khasaaray mooyaane, laakiin ciyaar bay ahayd oo weyn. Gambarka lanaga khasaaray, ciyaar la daawado baryahan lama hayo. Inaad Dortmund u gambar dhigato iyo Bayer wax la waa la heli karinba baryahan. Marka xal waa iska gambar dhiganayo, Dortmundii waa la garaacayo. Ilaahay amarkii waaba laga hoos bixiyaa Dortmund, si kastay khatar u yihiin oo Haaland iyo Sancho iyo Hakimi iyo Thorgan Hazard iyo laacibiin u haystaan Ruiz iyo waa laga hoos bixiyaa. Marka waana la ciyaaray xalay gurigooda waa lagu garaacayo, 1-0 baa lagu garaacayo. Cayaartooga lagu magacaabo Joshua Kimmich ayaa waxa uu ka dhaliyey gool fantastic ah markii uu goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Dortmund Burki uu banaanka usoo yarbaxay, markaabuuna gaari waayo kubadda inuu gacanta ku celiyo. Waxa uu dhaliyay gool fantastic ah Kimmich. Xalay Bundesligu waa xaqiiqoobayo, Munchen baa gacanta ku dhigaysa. Lix ciyaaro baa harsan, 7 dhibcood bay ku hogaaminayaan, 8 sano xiriir bay horyaalka u qaadayaan. Mar Kimmich baana shalay goolkaa dhaliyey. Bayern Munchen waa kaa meel iska reebtay Dortmund. Waxay yidhaheen naga hara, waa la iska reebay, xoog baa meel lagu saaray shalayo. Haddaba ciyaaraha derbiga kan u dhexeeya labadan kooxood ee derby Klassikers ee labadan u dhexeeya, saddexdiis ciyaar ugu dambeeyey Bayern Munchen baa badinaysay oo xukumaysay kulankan. May 2020-ka Dortmund Bayern Munchen 1-0 Bayern Munchen baa ku adkaatay. November 2019 Bayern Munchen iyo Dortmund 4-0, haddana Bayern Munchen baa ku adkaatay. April 2008 Bayern Munchen ayaa 5-0 ku garaacday Dortmund. Marka baryahanba iyagabaa iska haysta kuwa kan ee lagu magacaabo Dortmund. Marka Dortmund cumad ma lahanoo shalay xataa markii ugu horeysay ayaa garoonkooda gool loogu diiday. Yacni Dortmund garoonkeeda gool kuma ayan waayin oo waxaa jooga wiilal faraqa oo khatar badan baa jooga. In garoonkooda gool ay ku waayaan wax suurtagal maanu ahayn, balse shalay Manuel Neuer ayaaba wuxuu ahaan inaan caadi ahayn. Weli waxaa laga yaabay Davies. Dortmund waxayd markii ugu horeysay oo Bundesliga kulan gurigooda ay ku ciyaarayaan gool loogu diiday shalay, markii ugu horeysay tan iyo January 2018-dii. Muddo 38 kulan oo gurigooda gool ku waayeen ayaa shalay rikoodkoodii la jabiyeyo, waa laga dhaliyey waana laga badiyey iyagoo gurigooda gool loogu diidayo. Bundesligu waa lagu kala baxay. Markaa lix kulan bis baa harsan, toddobay ku hogaaminayaan horyaalka sideedaad xiriir.